Wallaahi, baqdin iyo werwer hadday ku gasho, wax iska kaa bedelaya noloshaada ma jirto. Wuxuu Ilaahay kuu qorayon baa helaysaa. Ilaahaaga ku khalqay wuu nool yahay, xay weeye. Mathal carabi aan beriga hore aan maqli jiray, berigaan yaraa oo aan la yaabi jiray, laakiin markaan weynaaday baan si fiican macnihiisa u fahmay. Mathalku wuxuu ahaa: "اجري يا ابن آدم كجري الوحوش، غير رزقك لن تحوش." Bani Aadamow, saa dooni siduu u ororad, Ilaahow bahal maa noqoto, sida bahallada maa u orodid, saa risiqaaga aa u heshid oo wax kasta aa moodaysa inaa heli kartid, orod inaad ku heli kartid, waa helaysaa. Wuxuu Ilaahay kuu qoruun baa helaysaa. Ma fahamteen? Marka bani aadamku wuxuu ka baqdo iyo wuxuu ka warwaro ma jirto. Dad baa kugu lee maya, baqdin waa inay gasho, waa inaan warwaro mustaqbalka, waa inaan ka warwaro, waxaan doonayaa 10-ka soo socda, sanadooda soo socdaa, inaan lacag uruursado, guri aan iibsado, dhul aan iibsado, waxaa inaan qabto. Waxaa arkaysaa qofkii caruurtiisii buu wax u diidayaa, xaaskiisii buu wax u diidayaa, hooyadiisii walaalihiis buu wax u diidayaa, naftiisii buu wax ka ilaalinayaa. Waar ma ogidba wadkaagu ma 10-kaa sannadood intaana la gaadhin ba waa dhimanaysa. Marka waxa wax u uruurinaysa iyo waxa wax u dhigaysa maxay tahay? Yay ahayd? Marka weligaa warwar iyo khalkhal iyo baqdinyaani ku galin. Wuxuu Ilaahay kuu qoran baa helisaa. Baqdinta iska daaya, taasumanad kula talin lahaa. Khayr baa idiin rajeynaya, waa salaamantihiin. Salaamu calaykum, ciao.